Maraysaa meel xasaasi ah. Bismi illaah, allaahuma sallim sallim, allaahuma sallim sallim. Ilaahayow na badbaadi oo nabadaan kaa baryaynaa. Ilaahu ceeb astur. Dabcan Soomaali waxay dhahaan ilaahu ceeb astur, haddaad maqasho ceeb ma asturna. Waxaan maqlaynaa oo aad maqasheen wixii aad maqasheen oo ah hebel intaasoo qaraxu ka dambeeyey, hebel ayaa iyo hebel iyo hebel waxay isku raaceen qofka inay dileen. Shalay sidaasoo kale hebel ayaa wuxuu dilay qofkaa iyo qofkaa ama gabadhaa dilay. Subxaana Allah. Ilaahayow hana joojin oo hana gaarsiin ina nagu eedeeyo. Waa hadda eed ma ahan in ay sax tahay, ma ahan eed. Ilaahow hana gaarsiin meelna nagu eedeeyo dhiig ibnu aadanaad gasheen. Aamiin dhah. Ugu horrayn gabadhaasi Ilaahay subxaana wa tacala ha u naxariistay la isku tuurtuuraayo, yaa dilay? Waa su'aal. Run ahaantii videogan waxaan doonayaa inaan kugula wadaago sida video ka horreeyey, dabcan ku dhow sanad aan kugula wadaagay, oo ah cadaaladay u baahan tahay gabadhaasi. Gabadha dhiiggeeda la isku tuurtuuraayo ilaa uu galay xafiisyadii waaweynaa ee dowladda. Dowladdan hadda jirtan waxaan ugu baaqayaa oo aan leeyahay arrintan siyaasadeynta iyo in cid cid kale ay ku riixda iyo in la adeegsada iyo inta laga daayo, arrintan ha la baaro. Nacam, fashilay keenaysaa. Nacam, dad laga yaaba waaweyn inay ku soo baxaan. Siday ahaataba familkaasi, hooyadaasi aad aragteen habeen iyo maalin taagan telefishinka, inkastoo ayada intaanan sii socon hal adalaan u soo jeedinaya. Waxa weeyaan cid ayaa waxay sheegtay gabadhaadii qoladaasaa dishay. Adiga marka tuhun ahaan waad u qaadan kartaa, laakiin ka qof weyn ahaan, ka hooye ahaan, waa inaad dabcan dalbataa caddeenaan doonayaa maxkamadaha ii baaraan. Haddana ciddii lagu eedaynaya ayaa waxay tidhi ciddaas iyo ciddaas iyo ciddaasi ayaa arrintaas samaysay. Shakiyaad imaada marka oo weyn oo ah labadan qolo maxay isugu kaa turtuurayaan? Adiga marka waxaa lagaaga baahan yahay in arrintan qoloba ay adeegsanayso qolada kale inay ku riixdo ama hadafyadeeda ay ku gaarayso inaadan ka mid noqone, aad ka mid noqoto qof wax ay ka maqan yihiin xaqiisa raadinaya, oo ah adiga waxaad sheegtay, adna waxaad sheegtay, ama adinka waxaad sheegteen, adinkana waxaad sheegteen. Caddeenaa idinka rabaa, maxkamaddii ayaan u baahanahay arrintaa inay baarto. War Soomaaliyey, qoladaas iyo qoladaas kulli tuhunaa soo galay, ha la ii baaro gabadhayda. Yacni qof ay wax ka maqan yihiin, nafaa kaa maqan, naftaasi kaa maqan xanuunkay kugu hayso hooye ahaan, waalid ahaan waan dareemi karnaa. Waa inaad u martaa, u raadsataa maxkamadaha, telefishinka dabcan soo istaag haddaad doonto, laakiin ha noqonin laba qolo iska soo horjeeda inay qolo inta la jirsato sidaa qof weerar ugu ah ha u ekaan. U ekow qof gabadheeda raadinaysa xaqeeda, qof ay ka maqan tahay ruux aanan meelna lagu haynin, dhimasho iyo nolol aan lagu haynin. Habeen iyo maalina telefishinna inta soo istaagtid, maxkamadaha dabcan pressure saar, culays saar sidii arrintan meel loo saari lahaa. Taa intaasaan leeyahay waa hooyada. Amaa dowladda waxaan leeyahay, Soomaali waxay idinka fadhisaa in gabadhaa aad keentaan meeshay aaday, cidda dishay, meesha lagu dilay. Maxaa yeelay waxaa la dhahaa arrimaha noocan oo kale ah ayadiyaaba isfududaynaysa. Nacam, arrintan ayadiyaaba waxaad u malaysaa inay isfasirayso, waana tan aan arkayno qoladanna ay leeyihiin dilka qoladaasi hebel iyo hebel hebelaa geysatay, kanna uu leeyahay yacni sidaan iyo sidaan iyo sidaan wax u dhaceen. Marka way fududahayba kuwana caddeemahooda ururiya, ka maxkamad ahaan, ka dowlad ahaan yacni. Kadib maxaa dhacaya? Cadaalad inay meesha imaato. Laakiin inay sii socotaan isku turtuurka noocan oo kale ah, la siyaasadeeyo, dhiiggiiba laga dhigta hee hebelaa sameeyey, ma hebelaa sameeyey, ma fiicna. Yana sii socon ummaddan tashwiishka iyo cabsida la sii gelinayana waxba muhiim ma aha. Nacam, arrinta marka ugu yaabka badan oo subaxan markaan waraysiyadaasi arkay ilaa haddeersan aan fakaraayo oo aan qaadan la'ahay, jawaabtiin aan la'ahay, waxa weeyaan bal ka warran cid aad tidhi i ilaali, waan seexanayaa, adaan kaa rabaa inaad i waardiyeyso, oo ka warran gurigaada guranaysa aad aragto ku qabato horayna dabcan wax baad waaweyn jirtay. Soo layaab ma ahan. Waxaan ula jeedaa ciddii amniga loo xil saaray dowladdii dhexdeeda, ra'iisul wasaare, wasiiro, wasiire ku-xigeeno, maxaan ku dhahay, agaasime, yacni sirdoonka, agaasime ku-xigeen kada, yacni ciddii u xil saarnayd inay ammaankeena sugto, ammaanka Soomaaliyeed sugto, in la leeyahay qaraxyadaasay ka dambaysay, dilkaasay ka dambaysay, qofkaasay dishay iyo qofkaasay dileen. Subxaana Allah, waa arrin xaqiiqatan aad looga naxo oo hadda kadib hee kan kuu dhaway agtaada fadhiyaba inta fiirisa dheh, war qofkaan ama rabaa inuu qarxiyo, war qofkan ama rabaa inuu idilo iyo wixii lamidka. Maxaa yeelay tuhunka noocaa oo kale inuu imaado hadda ayagaa social media noo soo dhigay.
Waxaan ula jeedaa mas-uuliyiinta guud ahaan. Shalayna waan arkaynay oo ra'iisul wasaaraha oo intaasoo eed bixinaya oo intaa oo markhaati noqonaya, hebel qofkii dilaan aqaanaa, heblaayo qofkii dilaan aqaanaa, qaraxaas qofkii sameeyaan aqaanaa. Waa ra'iisul wasaarihii waddanka. Hadda waxaan maqlaynaa, aan arkaynaa dabcan agaasimihii hore oo sidaasoo kale taagan: waxaan aqaanaa, aan ogahay qofkaasi, qofkaasi, qofkaas wuxuu uu yahay, ama hebel iyo heblaayo ciddii dishaan aqaanaa, arrintaa ciddii soo maleegtaan aqaanaa, qaraxyada nooca nooca kale meeshay ka dhaceen ama siday u dhaceen ciddii samaysay soo maleegtaan aqaanaa. Subxaan Allah. Oo dowladda marka ma dhegala'dahay, ma dhegoola oo wax ma maqasha miya? Marka kolley waan dareemi karaa, xilli waxaan ku jirnaa dabcan aad u culus, adag tahay in dowladda dabcan ay howlo samayso, maxaa yeelay kan ra'iisul wasaarihiyaa la raadinaya, inta hadaritaan xafiisyadan yaa loo magacaabaya la raadinaya iyo wixii la midka ah. Marka cid soo guurtay gurigeeda alaabtii dabcan guriga u taalay raadinaysa ama siday u habeen lahayd noloshii ay u degi lahayd, u xasili lahayd, waa adag tahay in howl kale ay qabato. Laakiin arrinta dhiigga gabadhan yaanan laga seexan. Shacabkan u imaanaya marka, walaalahayga Soomaaliyeed meel walbay joogaan. Nacam, waan dareemi karaa qolana waxay la jirtaa qoladan, qolana waxay la jirtaa qoladan, laakiin adiga ahaan, ka shacab ahaan, ka qof Soomaaliyeed ahaan, waxaan ku weydiinayaa, gaar ahaan waxaan la hadlayaa qolada kuwan la jira, kuwanna la jira, xagjirada ah. Xagjiro, xagjir ma taqaanaa? Xagjiro waxaa ah qofkaanaa dilay, asagoo dabcan qoladan la jira, qofkaasaa dilay, waa la yaqaanaa, sidaanuu sameeyey, sidaanuu sameeyey, wallaahi kaasaa dilay. Kuwanna maya, maya, wallaahi kaasaa dilay. Oo sida yacni labada dhinacba waxay ku dhaaranayaan. Bal waxaad arkaysaan video aan dalaad soo duubay, kommentiyada qaar ama codad qaar la iisoo diray, idinka ma arki karta dabcan, laakiin kommentiyada un fiiriya. Nacam, waad yaabaysaa dhaarta dhacaysa. War mas'uuliyad ma qaadaysaa? Shahaadatu zuur ayaa la dhahaa, macnaha inuu qofka markhaati beenaad furo, waana dunuubta ugu waaweyn ay ka mid tahay oo Ilaahay subxaana wa tacala laga galo, in qofka wuxuunan goobjoog u ahayn, wuxuu markhaati ka ahayn, wuxuunan ogeyn oo garanayn inuu markhaati ku furo, dhaho waxaasi waxaasaa la geystay, qofkaasi qofkaasaana geystay. Marka dhaarta badan iyo qiridda la qiraayo qoladaasaa geysatay, sidaasay samayn iyo wixii la midka ah, Allah idin barakeeyo, arrinta aan ka fiirsanno. Ogow, Alle subxaanahu wa tacaala aayaddiisaan ku xusuusinayaa oo ah: yaa ayuha aladiina aamanuu in jaa'akum faasiqun binaba'in fatabayanuu, fatabayanuu, fatathabbatuu. Iska caddeeya, suga, hubiya, oo yaynan noqon keliya dad caatifiyiin ah, qofkan ay la jiraan ama ay taageersan yihiin un wixii uu sheegay inay iska qaataan, qofka doon ha ahaado. Wa caynu ridaa can kulli caybin kaliila kamaa anna cayna sukht tubdi lmasaawiya. Sidaasoona ahaa gabayga. Yacni caynu ridaa, isha waxa ay raalliga ka tahay, cidday raalliga ka tahay, xataa hadday xar walaaqanayso, waxay leedahay maya, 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 barfuun iyo catare iyo ayay hee macnaha rogrogaysaa, qofkaas uu rogrogayaa. Waa sida ceeb ma aragto, qodxa ma aragto. Sida dhinaca kalena, walaakina cayna sukht tubdi lmasaawiya. Laakiin qofka marka uu cid neceb yahay, u caraysan yahay, cuqdada u haayo, wax walba oo yacni xumaan ayuu ku tuuraya, xataa hadduunan caddayn u ahayn, xataa hadduusan dabcan ogeyn, xataa haddii ay tahay un keliya waa la sheegay ama waa la yidhi, hadday xataa tahay taasoo keliya. Marka sidaa darteeda ogow meeshan, Allah ku barakeeyo, ha noqonin kii indhaha la'aa la yidhi aan gacanta ku qabtee aan ku geeya meel oo yidhi haye, kadibna hog laga tuuray. Nacam, aakhiradaada mas-uulka ah sida adduunyada mas-uul aad aga tahay. Adduunyadaada ha noqonin qof caqligiisa la xirtoo la wato, la hogaaminayo ha noqon. Aakhiradaadana ha hallaynoo ha ku hallayn waxaad u jeeddo caddaynteeda haddii maanta lagu dhaho keen aadan keeni karin. Aniga video waxaan kula wadaagayaa cidda dishay gabadhaasi, cidda qaraxyadaa samaysay, cidda arrimahaa samaysay. Wallaahi inaanan ogeen, mana ogaan karo, macquulna ma ahan inaan ogahay, markhaatina kama noqon karo, laakiin waxaan ogahay, waa hadda sidaa, waxaan ogahay arrimahaasi inay dhaceen, waan u jeedaa sidaa adigu u jeedo, laakiin yaa sameeyey ma sheegi karo. Saasaad la doonaya adna inaad noqoto, yacni inaadan noqon qof caatifadiisa, emotionkiisa, yani dareemihiisa iska wadaanoo caqliga meel soo dhigtay. Caqliga meel ha dhigan, caqligaada yaan lagu qaban, diintaada cidna yanan hee kaga noqon turjumaan. Adiga wuxuu Ilaahay subxaana wa tacaala kugula xisaabtami doonaa waxa aad sheegto, qirto ayaa lagu weydiin doonaa, waxaas waxaas adigaa dhahaye caddeynteeda keen. Caadiyan hal arrinoo markaasi wanaagsan haddaan idin siiyo oo idinla wadaa waxa weeyaan, dhiig iyo dhibaato dhacday iyo marka laga hadlaayo itusoo itaabsiya la dhahaa, arrin baarid u baahan weeyaan, arrin caddeen u baahan weeyaan. Sidaa darteeda maxkamadda marka la geeyay arrintaasi, maxkamadda kuma dhisayso qofkaasaan la jiraa. Waxaan ka hadlayaa maxkamadaha cadaaladdan ka hadlaya, kama hadlaayo maxkamadahan la wada iibsanayo ayaga naftirkooda qabiilka iyo balaayada iyo qurunka iyo kooxaysiga ku dhisan kama hadlaayo. Waxaan ka hadlayaa maxkamadda cadaaladda ah marka la geeyo waxay dhahdaa waa maxay? Arrintaasi arrintaasaa dhacday, caddeyntaas caddeyntaasaan haynaa, ama sidaan iyo sidaanaan u haynaa. Yacni Wax bay baartaa, wax bay keentaa. Waa sidaa. Marka tuugga haddii la soo qabto oo hebel iyo heblaayo ay soo eedeeyaan, ay dhahaan wax buu naga xaday, lama xukumaayo markiiba. La, waa in caddayntii keenaan, waa in qiraal uu dhacaa, anaa sameeyey, meeshaasaan ka sameeyey. Marka xataa uu sidaa dhaho, asagoo qofkii qirtay, ayaa diintan waxay amraysaa, ay rabtaa, qofkan ma caafimaad qabaa, qofkan ma fiican yahay? Rasuulullaahi calayhi salaatu wasalaam ayaa waxaa u yimid saxaabi Maaciz ibn Maalik ayaa u yimid oo sheeganaya, qiranaya, isku qiraya dembi inuu galay. Asagoo guur hore u soo maray ayuu wuxuu qiranaya inuu zinaystay. Markaasuu leeyahay: "Rasuulullah, rasuulkii Allow, dhibaatadaasaan geystay, waan zinaystay, ee hala i tahiro." Markaasaa rasuulku wuu celiyaa, wuu celiyaa, wuu celiyaa. Ugu dambeyn rasuulku wuxuu yidhi: "Qofkan bal hala fiiriyo caqligiisa sidee weeyaan. War qofkan hala fiiriyo, ma cabsan yahay?" Yacni asagoo qofkii qiranaya xataa waa in la baaraa, la hubiyaa. Yacni ujeeddada waa taasaaye, waxaan ma geystay? Ilaa marka la hubiyo arrinta, la ogaado saldhiggeeda iyo meesha ay dabcan saldhiganayso, markaasaa xukunka u dhacaya. Laakiin ani adiga inaan arrintii, maadaama qof hebel aan taageersannahay, inaan dhinacaasi qofkii aan dabcan ka soo horjeednay inaan eedayno, aan wax ku caddayno, halis ayay waxay ku tahay aakhiradeenna iyo sidaasoo kale, nacam, adduunkeenna. Inta badan marka dadka ay arrimahan ka hadlaan oo kale, shahaadada beenta ahee qofka markhaati beeneedka u furaay iyo aakhiro keliya loo dhigaa oo la dhahaa aakhiradaada halis ay ku tahay. Laa, xataa adduunkaada halis ku tahay. Waxaan hadda dabcan aakhiradan u dhahay wax weeyaan, ogow, aakhiro wax baa ku sugaaya, adduunkaadana ma hagaagayo. Maxaa yeelay waxaad gashay ama samaysay ama aad furtay markhaati beenaad. Ogowna qofkaas aad markhaati beenaadaad u furtay ama aad tiri qofkaasaa sameeyey ama sidaasi sidaa weeyaan, qabriga kulama galaayo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala agtiisa hee wax kaagama tari doono. Waa sidaa. Qabriga ayaa kula galaaya, camalkaadaa kula geli doona, adiga keligaadaa geli doona, kadibna camalkaada ayaa markhaati kugu noqon doono. Marka haddaan kuu soo koobo arrintii, subxaana Allah, waxay maraysaa meel xasaasi ah, aad u sarraysa, u naxdin badan. Acuudu billaah, acuudu billaah, acuudu billaah. Waa waxyaalaha aan maqli jirnay oo ahaa qaraxaasi meeshaasi iskama unan soo gelin, meeshaasi qaraxaasi iskama dhicin, waa la soo fududeeyey, qof baa soo mariyey, dad wasiiro ah, dad xildhibaano ah, dad jagooyin haysta iyo wixii la midka ah. Acuudu billaah, acuudu billaah, acuudu billaah. War dhiigga la fududa oo lacagta la qiimo badnaa lacagta ileen dabcan waa sidaa. Waxaan marka dabcan ay qolo qaarkiis ay samaynayso, waxay ku samaynaysaa, ay ku bedelanaysaa waa maxay? Daraahima macduuda, xogaa lacag ah, meel dabcan lagu gaaro oo in yaroo guri dhisasho iyo baabuur iyo yacni nolol u fiirsana. Badanaa ibni aadanka wuxuu halista ugu daran u samaynayo waa calooshiisa. Nacam, waa calooshiisa. Wuxuu cuni lahaa, wuxuu cabi lahaa, meeshuu seexan lahaa, meeshaad seexan lahayd, waxaad cuni lahayd, waxaad cabi lahayd, Allah jalla jalaaluhu ayaa kuu ballan qaaday. Wallaahi inaadan weynayn, wallaahi inaadan weynayninoo qabrigana aadan geli doonin ilaa aad dhammaysato wax alla wixii laguu qoray inaad isticmaasho, cunto, cabto, seexato, yacni cajiib, wax walba aad isticmaasho. Haddii laguu qoray inaad milyaneer noqoto, waad noqonaysaa hadday qoran tahay. Haddii laguu qoray weligaad inaad faqri ku jirto, waad ahaanaysaa. Nacam, qadarta Alle, xukunka Alle, siduu Alle ugu talagalay koonka uu u socdo ayaaba sidaa ah. Sunnada Allah waxay tahay waa maxay? Siduu Alle uu u dhaho ayay u soconaysaa. Marka ha noqonin qof calooshiisa naar geliya. Naarta waa maxay? Qof calooshiisa xaaraan geliya, asagoo dhiig qof ibni aadan ku bedelanaya, asagoo qof ibni aadan sharaftiisa ku bedelanaya, asagoo dabcanna ogow dhiigga oo dilita keliya kama hadlaynee, waxaan ka hadlaynaa wax walboo aad sharaftaada, cirdigaada ama qof kale sharaftiisa, cirdigiisa aad ugu bedelato lacag, sumcad, magac iyo wixii la midka ah. Maanta waad nooshahay, ogow beri waad dhimanaysaa. Nolosha aad ku noolaanayso waxaa lagu qiimeeyaa nolosha ma ahan keliya in guri weyn aad degan tahay ama dabcan aad cunto fiican haysato ama baawur cajiib aad haysato. Nolosha intaa keliya laguma qiimeeyo. Nolosha waxaa lagu qiimeeyaa gudaha. Gudaha ma ka nooshahay? Imisaa taajiriin ah, imisaa wax walba haysta oo helay, laakiin habeen imaalin gudaha ka gubanaya, ciiloon oo ciil habeenkii ku seexda, maalintiina la soo kaca. Waa sida. Ma maqashay? Dabcan gaaladan ka hadli jirna hortii, ma ogta, laakiin ma maqashay dad muslimiin oo isdila oo lacagna haystay? Ma maqashay dad muslimiin oo hee isdaldalay, madaxa iska toogtay? Ma maqashay? Dabcan caalamka maanta aan ku nool lahaa sidaa ah. Ma ahan keliya gaalkaa isdilee, muslimiinaan arkaynaa istooganaya, isdaldalaya, suncabaaya, qaarkooda ay yihiin ganacsato waaweyn. Waddamada Carabta ay ka soo yeertaa, waddamada muslimiinta ay ka soo yeertaa, waddankaynay ka soo yeertaa. Wax la yaab leh, la yaab leh. Marka ha noqon Qof gudaha gubasho uu ka gubanaya darteeda hog isaga tuura. Dabcanna waxaad isaga tuuraysaa waa maxay? Haddii aad adiga gacantaada ku raadsato xumaan, cirdi, sharaf, dhiig qof inaad ku beddelato waxyaalahan yaryar ee adduunka ah, adduunkaada yaree koobane dhaldhalaalka ahna aakhiradaada weligeeda jiri doonta ha ku beddelan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala gabadha dhiiggeeda ha soo saaro, dhiigna ma qarsoomi doono insha Allahu tacaala. Iyo wax walboo xumaana dhacday ee masaakiinta dulmiga lagu sameeyey, madaxooda dabcan iyo sharaftooda iyo dhiiggoodana lagu xalaalaystay xoogaa yar oo adduun in lagu helo. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
صديق ليس ينفع يوم بؤس، قريب من عدو في القياس، وما يبقى الصديق بكل عسر، ولا الإخوان إلا للتآسي. عمرت الدهر.